Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Siraaj Aadan Xasan. Runtii nasiib darra aad u badan maadaama ay jirto, macquul ma noqonayso dadkayagii oo dabka la saarayo. Fidnada iyo dilka fidnadaa ka daran, Qur-aankuna wuu sheegay, waayo fidnadu waa wax faafaya, kumanaan qof galaafanaya, kumanaan qof maanta u dhiman karto. Marka annaga coronaviruskii maxaanu ku gaadhiba? Dadkayagiibaa fitan yaa la faafinaya. 100 miisaaniyaddii dowladda, awooddii dowladda, xukunkii, wixii oo dhan baa lagu kharash garaynayaa ummadayad yarayd ee baaqiga soo noqotay maanta intuu reer laysugu dhiibo dhibaatooyinkii dhacay, waxyaabihii waddanka ka dhacay. Nin la waxbaan bartay ama aqoon-yahan baan ahay ama mas-uul baan ahay uu farfaraya. Marka suurtagal ma noqonayso. Annagu fayraskii maba sugi karnaba, Ilaahay nooma keeno. Fayrus kalaa ka horreeyaa jiraba oo dadkii torriye isugu dhiibaya. Culayska kaasaan saaraynaa maanta. Marka mawduuceenna wuxuu noqonayaa dulmigii shalay iyo wiirsiga maanta. Dulmigii shalay iyo kan maanta waa midkee? Shalayna dulmi baa jira, maantana dulmi baa jira, weliba ku ka sii xun baa jira. Dulmigii shalay wuxuu lahaa mid ujeeddo leh. Dulmigii shalay wuxuu ahaa mid la daba taagan yahay, mid ujeeddo siyaasadeed leh, mid wuxuu ahaa dawliya. Dulmi dawliya buu ahaa oo dowladda ka socda oo la garanayo oo ONLF baa dagaalamaysa loo empower garaynayay oo loo waxaynayay. Dulmigii shalay waddo cad buu lahaa. Waa dulmigii shalay ninka uu xitaa adeegsado ee riwaayadda u jilayo xooluu siinayey, wuu garanayey, wuu noolaynayey. Kuu xidhay markuu soo daayay wuu noolaynayey, xooluu siinayey. Kuu dilay wuu dilay, laakiin walaalkii intuu u yeedho yaa si godob uuna walaalkii ugu qaadan buu kan kalena noolaynayey, uu wax ka dhigayey, uu odhanayey walaalkii wuu khaldan yahay dheh. Nidaam buu xitaa kaasi u socday. Dadka qaarna wuu dilaya, qaarna wuu noolaynayey. Dadka isma wada raacinaynin. Oohin marka iyo riwaayad loo jilo, wuxuu garanayay oohinta gabadh intuu ka oohiyo oo riwaayadaa u jisho iyadoo gamca madhan oo gamcaha laalaadinaysoon riyaal wadanin muuna diraynin. Yaa wuxuu siinaya waxay cream siisatay iyo wax isku dhoodhoobto iyo wax mataqaanaa qajilaada iskaga bi'iso oo maalmo guryaheeda iska joogto. Dulmigii shalay wuxuu ahaa dulmi cilmiyeysan oo si cilmiyeysan u socda. War dulmigii shalay dadka maxaabiista ah ee maanta Jeel Ogaadeen riwaayadda laga dhiganayo ee kolba riwaayadda lagu jilayo ee weliba yaxyaxa, dulmigaasi isagu siyaasaddiisii bayba ahayd. Laakiin kii shalay waxaa lahaa waa riwaayad iyo dadka sida loola dhaqmayo bal eega, in uu ribilay un yidhaahdo yaxyaxa ka badani maxay tahay? Dulmigii shalay haddii la lahaa waa jaahil, aqoon-yahanku maanta muxuu yahay? War dulmigii shalay Jeel Ogaadeen dadkii ka soo baxay intuu u wada yeedhay isagoo lacaga u diyaariyey, wixii dhintay mooye wixii baaqiga ahaa, isagoo lacaga u wada diyaariyey oo nin walbale guri baan kuu dhisay oo qaar dhakhtar u diray ayuu dhacay. Dulmi warkiisu cad yahay buu ahaa. Dulmi wuxuu og intuu godob ka galay godobtiisa ka daba tegaya. Dulmi noocaasuu ahaa. Dulmi warkiisu cad yahay buu ahaa. Dulmiga maanta ayaa ka sii daran. Dulmiga maantu waa mid dadka ku wiirsanaya, waa mid cadaawad dheer dadka ku haya. Gabdhaha Jeel Ogaadeen ee maalin walba inta loo yeedho laga riwaadaysanayo ee lagu wiirsanayo, gabadha Ilah baan kugu dhaariyay xafaayadda isticmaalaysa ee wiil ninkii kufsaday uu joogo, kii dhibka ku sameeyey uu joogo. War dadka maa loo cadaalad fala ayar? Wax loo cadaalad falay ma aragtaan? Dadka uu leeyahay waxbay waxeeyeen iyo dembi bay sameeyeen, kuwa isaga waardiyaha ka ee gaarhka ilaalinaya mayn ahayn, askarta ilaalinaysa weeyaan. Awooddii ka weynayd iyaga amraysa in lagu mashquulo ayaa ka muhiimsan. Yuu ku eedaynayaa marka. Waa waxa weeyaan dulmigan maantu waa mid caqli iyo cilmi midna aan lahayn, waa mid dadka wax u sheegi karo oo caqli una jirin. War dulmigii shalay dadka xitaajahu u samayn karay, kani waxa weeyaan waa riwaayad iyo dhalanteed. Gabadha inta loo yeedho laga riwaadaysanayo ee riyaal lacag aan la siinayn ee xafaayadda iyo dhibka mataqaanaa SRT ilaah kugu dhaaray laga sii daynayo. Bal dulmiga maanta aqoontuu sheeganaya away? Wuxuu sheeganaya away? Dulmiga maantu waraa Ilaahay baa runta jecele. Cabdi Maxamuud wakhtigiisii maanta coronaviruskan hadduu ku soo hagaagi lahaa, isaga oo mataqaanaa ka doonaya dadka aqoonsi iyo inuu wax qabanayo ayuu maanta mataqaanaa ordi lahaa. Maanta coronavirus baa lagu wada howlanaan lahaa. Coronavirus bay dadku maamulada degmooyinka iyo wax walba laysku qiimayn lahaa. Waayo wuxuu ahaa nin ujeeddada iyo wuxuu samaynayo maadaamay khaldan tahay og. Markaa xilligan oo kale wuxuu ka dhigan lahaa siyaasad uu dadka kaga dhex barxo, wuu ordi lahaa.
Isagaa meel walba ordi lahaa, laba isuma timaadeen kale. Isagaa mataqaanaa wax walba miidiyaha soo fadhiisan lahaa, dadka hagi lahaa, guddoomiyaha degmada riboodka laga qaadan lahaa, maanta qaabkaasuu samayn lahaa. Laakiin kan maantu waa ku cilmi buu leeyahay unbaa laleeyahaye, weligeen kanaynu kala mayna arag. Waa dulmi dadka cuqdad u qaba. Yaa loo cadaalad sameeyey? Bal Ilaah baan idinku dhaariy, ninka waddanka xukuma ee gabadh miskiina inta dhagax buur laga keeno odhanaysa kaadidii baa mataqaanaa ma xajisan karo xafa in riyaal lacagna siinin, haddana ka maadsanaya, ninka ay ka tabanaysana ka isaga ilaalinaya uu yahay. War caqliga xagguu Ilaahay idinka marinaya? Kuwa u sacabtumaya. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka shalay waxaad ogeyd waddanka wax ka qorayey, saad ogeyd lahaa, ee haddana maanta ummaddii sirada baaqiga ahayd doonaya inuu xukumo. Ninka ONLF baan kala qaybinaya. War ONLF kala qaybqaybinteeda annaga maxaa nagu mashquulinaya? ONLF waa urur siyaasiya, waa dadkii soo dagaalamay, iyaga dhexdooday u taallaa say u xallisanayaan. Isagu haddii ayna munaafaqad iyo dhibaato ayna ka ahayn, aayar intuu isugu yeedho wuu xallin karaa dhibkooda, inuu bannaanka ka marana wuu heli karaa. Marka qofka maanta siyaasad ka dhiganaya dadka dhibaatadii inuu ku soo faaqfaaqo, waryaa cadaawadda intaa leeg dadka garab socda, wax weligan waxaanoo kale mayna arag. Eeg dadkan Jeel Ogaadeen, gabdhahan riwaayadda laga dhiganayo ee laysugu yeedhayo ee riyaal aan la siinaynin ee haddana laga soo qaadayo een loo cadaalad falaynin ee wax loo qabanaya ayna jirin. War ninka ku dila iyo ninka kugu shaqo taga, ninka kugu shaqo tagaa ka xun. Waa nin siyaasad ka dhiganaya dulmiga maantu. Waxa weeyaan waa nin adiga inuu kugu guuro raba, hadalka iyo eedaada iyo waxaaga inuu ramxad ka dhigta raba. Adiga lafahagana ma rabo, adiga lafahaga ma noolaynayo. Laakiin dulmigii shalay ninka uu dila mooye ninka kale lafihiisa wuu noolaynayey, ilan Ilaahay baa mataqaanaa laga cabsadaa oo runtaa la sheegaa, soo ma? Laakiin kan maantu wuxuu rabaa adiga hadalkaaga iyo eedayntaada iyo waxaaga dhan inuu siyaasad ka dhigto, adigana inuuna ku noolaynin. Bal maxaabiista u fiirsada, baylaban ku dhaariyay dadkii lasugu yeedha, eega gabdhahan laga oohinayo. Shalay haddii dulmiga noocaasi oo ahaa mid jaahil oon waxaan ka xishoonaynin, kan maantuna maxaan dhahnaa? Kan maantana maxaan dhahnaa? Aniga waxay la tahay maanta wax walba waxaynuuga muhiimsan. War waad aragtaan, war Gunagada hadalka laga yidhi waad aragtaan, war Qabridaar hadalka laga yidhi waad aragtaan. War Ilaah baan idinku dhaariyay, war dadka le wax garad baanu nahay, ninkan garab socdow, war Ilaahayna ka yaaba oo ninkan iskaga baydha. Waxaa loo baahan yahay culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka. War maanta dadkii torriya la isugu dhiibayaa waraada. War maydan social mediaha ninkan wuxuu ku soo qoraya arkaynin? War hadalladiisa maydan u fiirsanayn? SRTV waxa ka socda. War wakhtigan caalamkii lagu mashquulsan yahay yaa nafsi ee gaaladii gamcaha kor u taagayso, Ilaah baan idinku dhaariyey, kan oo wakhti caadiya oo degan hela maxaad u malaynaysaan? Ka maanta waxa noocana ku mashquulsan. Waxaa loo baahan yahay culamaa udiinka iyo dadka waxgaradkii ninkan iyo qaab socodkiisa kursiga madow inay cambaareeyaan. War fadhiga ka kaca, war coronavirusku haynoo dambeeyo kaas. Dadka Ilaah waxaynu ula simannahay caalamka, Etoobiyaynu ula simannahay, laakiin fidnada gaarka ah ee maanta deegaanka ka socota aynu fadhiga ka kacno. War culimaudiinka waa inay ceebeeyaan waxan, waa inay cambaareeyaan ficilada noocana, waa inay mataqaanaa ka hadlaan, waa inay fadhiga ka kacaan. Ninkan sawirka la gelayoo laga bilaabo maanta ee dan ku kalifaysa iyo qori afkiina aynay kalifinow, markuu hadlo waa inaad diiddo ficilada maanta uu ka sameeyey Gunagado, Qoraxay ka sameeyey, hadalka SRTV ka wado, social media u dhiibayo. Haddaydan ka hadal oydan cambaaraynin, la mid baa tihin, la mid baa tihin. Ninkii shalay sumcad lahaa ee maanta ninkan la sawiranow, ee maanta ninka garab socdow, sumcaddaadii dhulkay ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, tuka cambaar laadna tahay. Daqiiqadaad haysataa, maalmaad haysataa, soo fadhiiso miidiyaha, Facebooka ku soo qor in qaab socodka ninkan adan taageersanayn. Laakiin markuu fitnada abuurayo, dadka isku dirayo, dadka kala qaybqaybinayo, midiya isu qaata leeyahay, dhibkii shalay dhacay, waraa Ruwanda waxaad ogeed baa ka dhacay, layskuma soo faarfaaro, xusuus baa laga dhigtay. Ninka maanta hebel baa la dilay, hebel iyo hebel, hebel baa maxaya, hebel baa sidana. War ujeeddada siyaasadeeda waxan uu ka leeyahay ma ahayn inuu meel idiin dhagax dhigo, inuu wax idiin qabto. Waa ujeeddo siyaasadeed, waa fitno, waxa weeyaan oo kale waa walbahaar siyaasadeed oo isaga haysta. Nin ka tabar yar maanta ma jiro, kana daba socotaan. Walbahaar siyaasadeed, ujeeddo siyaasadeed oo mataqaanaa dhinacna mid siyaasada fidna dhalina, dhinacna fayraska baabuurtiisa ku naban inuu idiin qaybiyey weeyaan. War